Asalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan akhyaarta, see tihiin? Maxaa haysiin? Soo dhawaada. Bal meeshan aan shaqo haynaa. Meeshan waxaan rabaa qolalkan hadda labadan qol soo nadiifiyo. Waxaa ii dhiman qolkaasi kale iyo maxaa la yidhahdaa luuqan yarka iyo musqulaha ii dhiman inaan soo sameeyo. Soo dhawaada. Marka war akhyaar, ma maqasheen ilmihii labadii wiil ee u xureysnaa jirta TikToka ay ahaayeen Netherlandeska, Samuel Onuoha iyo Rubin? Ma maqasheen sheekadoodii meeshay ku dambeysay? Wiilashii taajiriinta ahaa, milyaneerada ee bixi jiray koorsooyinkaasay ku noqon kartaa milyaneero. Horta ma aragteen YouTube ku aragteen dad youtubero ah ama Soomaali ha ahaadaan ama yaysan ahaanin oo ku dhahaya fiidiyow waxay haayaan calashaan oo lagu tusiyaha $4,000 bishii shaqeeyaa, 5,000, $6,000 shaqeeyaa, 2,000, 3,000, koorsooyin aan bixinaa, kasoo qayb gala. Ina aragtaan oo maleeha dad saas eh. Aniga saaid iga soo horbaxan YouTube horta saa markaa u gala ma aqaan waxay ugu jecel yihiin koorsooyinkaas inaan lacagta saaid u jeclaa miyay ogyihiin miyaa ma ogi. Saanta YouTube u fur waxaan arkaa bishi waxaan sameeyaa 3,000, 5,000, 6,000, 2,000 aan shaqeeyaa, koorsooyin aan bixiyaa, see hantiila ku noqon kartaa, see milyaneer ku noqon kartaa. Marka wiilal waxaa jireen laba wiil oo Netherlandes ah, waa Afrikaan iyo cadaan iska dhalay asalkooda, laakiin waxaa waaye aabbo waxaa iska dhalay Nigerian ah iyo hooyo Netherlandes ah, aabbo madow iyo hooyo cadaan iska dhaleen. Marka Netherland wiilal ku koray ahaayeen, waa 25 jir Samuel Onuoha weyn, kan yar Rubinka yar oo 23 jir ah. Marka geedkaas waxaa waaye oomo dhulka ku tirtiraa, waa jeclahay oomada ayadaan ka jeclahay. Baashan waxaa waaye ma aqaan wax ku jira, chlorine ma ku jira miyaa ma ogi, dhulka laftiisa soo saaray, cadaankay ka dhigeen. Marka Samuel Onuoha iyo Rubin, labada wiil oo walaalaha ah, waxaa jirta marka inay lahaayeen private jet ay ku safri jireen, cashan diyaarad yar oo qaas ah, diyaaradaha raaxada qaaska ay ku safri jireen. Gaariga raaxada daa maqli jirta, diyaaradaha raaxada, diyaaradaha la dhahaa jira adeer. Wiilashan adi si kale uma taqaanida, waxay ahaayeen wiilal nolosha u kuftay. Ma maqashay hebel nolosha u kuftay, adduunka u kufay? Ma maqashay? Labada wiil waxay ahaayeen adduunka u kufay. Hadda taajiriin, private jet lagu safraa, baawur raaxa haddaa taqaanid, diyaaradaha raaxada yararkaa lagu safraa, maxaa la yidhahdaa, baabuurta raaxada kuwa ugu qaalisanaa la wataa. Guriga bisha kirada waxaa lagu dhiibaa $70,000, waxaa kirabis lagu dhiibaa. Dubai ayaa la degan yahay. Waxay lahaayeen brand alshaan funaanado iyo dhar ayaga waxaa jira online ay ku iibi jireen, xataa koorsooyin ay bixin jireen oo say milyaneer ku noqon kartaa. Haddaa adiga dembigaada ma aha inaad faqiir ku dhalatay, laakiin waxaa dembi yahay dhaheen inaad faqiirnimo ku dhimatid. Yaaqay se wax u fahmaysin, inaad faqiirnimo ku dhalatid adiga ma dooran, dembi ma ahan, laakiin inaad ku dhimatid adigaa dooratay dhaheen. Marka se faqriga uga baxee koorsooyin ay samayn jireen online, dadka waxay ku koorsooyin ay waxay ku bari jireen see taajir ku noqotaa, see milyaneer ku noqotaa. Noloshooda ka sheekeeyeen calashaan inaysan faqri ahaayeen, in ayaga nolosha sameeyeen, inay kan sameeyeen. Wiilasha marka waa wiilal u kala kacsan tahay, meediyaha u kala xiran yahay, siiba TikTok, YouTube way leeyihiin. Samuel Onuoha hadda ku qortid waa arkay. Maxaa la yidhahdaa, kan weyn wuxuu lahaa YouTube iyo TikTok. Kan yar anigu TikTokiisa weli ma arkin iyo YouTubekiisa, laakiin kan weyn war noloshooda daily noogu soo gudbin jirin. Xataa aabahood oo maxaa la dhahaa mar muuqaalooda hooyada aabahood way kala tageen, aabahood Nigeria isaga laabtay, hooyadooda Netherland, ayadoo ayaga hooyadooda korsatay. Guriga saas u ega maanta la qurxi rabaa. Marka waxaa jirtay in fiidiyooyo ay soo duubi jireen TikTok calashan ayaga oo u xirna. Wiilashii isbuucan waxaa waaye media waa is haystaa, waa la qabtay, dowladda Dubai way qabatay, xabsiga waa loo dhaadhiciyey. Ma maqashay hebel xabsiga loo dhaadhiciyey, gaal shir waa la xareeyey? Ma maqashay? Wiilashii waa la xareeyey nimayo gabdhahaygiyo, wiilashii waa la xareeyey, xabsigii aa lagu xiray. Maxaa loo haystaa dembi ma taqaanin? Waxyaalaha mamnuuca ee muqaadaraad, daraagis, adduunkaasa laga ganacsadaano, si kale muu taqaanide. Adi wiilashii waa la qabtay. Hadda tuuno baaritaano badanoo muddo lagu daba joogay, dowladda Dubai waa xirtay. Waxaa lagu xukumay 20 sano, saas aan maleeyaa, 20 sano mise 25 sano miya aa lagu xukumay wiilashii. Way haddana way ma maqasho weliga allaha yaa dhiirigeliyaashii gooni lagu fiiriyo waaya ma walow dhiirigeliyaal fiican oo ay jiraan, anaka xoogaa hadalkooda aan fiiriyaynaa, laakiin waxaan isweydiin jiray mataqaanaa sheekada intaan soo bixin ka hor, waxaan isweydiin jiray tolow dadkan $4,000, 5,000, 3,000, 2,000, qofka online ka shaqeyhayo muxuu uga baahan yahay inuu YouTube soo furto oo asi dhanba 300 oo boqol ka badan aadan ka keenaynin, inuu soo furto uu ku yiraahdo koorsaa ku baraa? Qofkii macallin soo noqdaa dareemi karo. Ani macallin soo noqdaa hadda ka hor. Cashirka berri aa gudbinaysid inaad diyaarisid, inaad horta note samaysid, maxaa la yidhahdaa, oo soo kokoobtid cashirkii.
Wixii diyaarisid, haddana beri subax ardadii aa u sharaxdid. Wallahi waa shaqo adag. Qofkii macalinimo soo mara dareemi karo. Ani macalinimaa soo maray. Inaad cashar diyaarisid, berin ardadii aa u gudbisid, waa howl adag. Marka qof bishii 3000, 4000, 5000, 6000 shaqeyhaya, muxuu uga baahan yahay inuu intoo koorso soo diyaariyo, YouTube furto? YouTube markuu furto, cashan views raadiha. Dadkan qofkan dadka Quraan ma baraya, moogta? Quraan ma baraa, xadiisaan bara, ajiraan shaqaysaha ma dhah wey. Qofkan wax adduunkaada u shaqaysaysid, lacag aa ka sameynaysid, aan ku baraha ku dhah lee. Qofka muxuu ka faa'iidaya? Ani waxaan macalimada midaa soo arka ma ahan miya? Midii macalimada aan soo arko soo maray maysan ahayn isdhaha macalimadii. Qofkan inuu cashir diyaariyo oo haddana imaado oo haddana dadkii groups kala sameeyo oo saacad hebel xagga uu cashiro ku bixiyo, saacad hebel xagga cashiro ku bixiyo. Wiilashan waa la gartay, wiilashan way saxan yihiin oo lianna maadaama ganacsiyo mamnuuc ka ah Dubay iyo adduunka dhanba mamnuuc ka ah ay ku jiraan, waa inay dhaqaan. Lianna qofka guriga iska joogaa, lacagtaasaan haystaa, kugula xisaabtama dowladda. Xaggee lacagta ka keentaa? Intee kaa soo gashaa? Natusiyaa lagu leeyahay meeshaa ka keentid, meesha lacagtan kaa soo gasho, rasiidyadii keen. Marka macquul maahan hooyadii aabii, aaba Nigeria jooga, hooyo Netherland, Yurub gaajaa joogta beela, macquul maahan. Marka wiilasha calashaan ayaga waxay ku dhaqaayeen ganacsigooda, waxay ku dhaqaayeen baranadan funaanadaha ay gadaayaan, maxaa leedahay, waxaan koorsooyinka online-ka, YouTube-ka, TikTok, waxaasay ku qoryaayeen. Laakiin waaxid Soomaali miskiin faqiir ah oo meeshan YouTube iisoo furtay, asi dhan laga yaaba 100,000 oo qof inuu haysto, inuu idhaho calashaan koorso oo anaa bisha 4000, 5000, 6000 aan shaqeeya, koorso ku bara sidii lacag u shaqeey leed. Yaa xabiibi, aniga too iga dhadhici la'ada. Ani lacag 4000, ana 2000 oo dollar shaqeeya, xataa YouTube igu arki lahayn. Ka waran? Wallahi 2000 oo dollar shaqeeyhaya, wala gurigas midin soo duubi lahayn, aana meesha tirtira midin soo duubi lahayn. Bemi ii sheegay 2000 oo dollar oo soo galaysaa. Marka waxaan isweydiiyaa, niyahow talow dadkan ma 4000 iyo 5000 iyo 6000 ay online-ka ka shaqeeyhayaan iyo 3000 aa ku yar? Markaasi 400, 500 oo dollar kasoo aruureyso ciyaal ay calashaan, ciyaal maahane, anagoo kale ku jirno waa yeele ahe, calashaan dad YouTube ku jiro ay kasoo aruuriyeen 400, 500 bishii uga badnaan kasoo gelayso. Waxaan isweydiiyaa, niyo ma 4000 iyo 5000 aana baraka lahayn iyo 3000 ay shaqeeyaan oo 400 oo dollar dadkan ka aruuriyaan baraka lahayn? Ani xisaabtaas ma fahmin. Kowdhaha ina target ku ah ma ahan, cashaan aan weerar ku ahay ma ahaya. Ani weerar qof ma ku yihi, igaraal naqda. Laakiin aniga waxaa taaganahay 2000 oo dollar haddii isoo gelayso, YouTube ma laygu arki lahayn. Wallahi billah waa ka bixi lahaa, ma laygu arki lahayn YouTube haddii 2000 oo dollar isoo gelaysaa. Dadkana fahmi waayo. War idinka miila aragteen, miila yaabteen? Yah, meeshaan dhar la laabo hooya, ani dharkaasaa la laabo hooyaa. Waxaa waaye ma ku jiri koorsooyinkaas la bixihaya, ani ma ku jiri. Dharkaasaan la laabtay, waa soo dhaqaday, guriga nadiifsada. Wabillahi tawfiiq. Intaasna waa idin sheekeeyhaye. Maxaa leedihiin idinkase u aragtiin koorsooyinkan online lagu bixiyo? Qofkii 2000, 3000 ka badan aan shaqeeyaha ku dhahooyo, 1500, haddana adig kusoo hortaagan ku dhahooyo koorsaan ku siihaa, xataa free kugu sii hadduu idhaa, xataa waxaa dhihi lahaa wallahi billah qofkan daacad waa, lacagta uu shaqeeya, lacagta uu sheegay wuu shaqeeya dhihi lahaa. Laakiin xabiib anaa idhahoosa $20, $30 dhiib, aan koorsoo ku baraya. Aana sheekadaas markay meeshaas marays ma fahmin. Bye bye asxaabta, dharkayga waa la laabtay. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqtiga idin wacnaada. Ramadaan kariim.